Garyaqaan Guuleed Dafac oo ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Eryal, waxa uu ka hadlay mas-uuliyiin maalmihii lasoo dhaafay sheegayey in hanti dadweyne ay sifo sharci darraa u bixiyeen. Garyaqaanku waxa uu sheegay inay yar tahay in Somaliland mas-uul musuq maasuq loo xidho, balse waxa uu ugu baaqay hanti dhowraha guud ee Somaliland iyo laamaha cadaaladda inay shaqadooda qabsadaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan cashuurta ummadda laga soo ururiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ariel TV waan uga mahad celinayaa inuu arrinkan waqti geliyo. Mar labaadka, hantida dowladdu gacanta ku haysa waa hanti shacab oo ku timid cashuuraha laga soo ururiyo dadweynaha. Ujeeddada dadweynuhu isugu dardarsadaana waxa weeye in wax dantooda iyo noloshooda wax ka taraya wax lagu qabto. Siday ku suuroobaysaana, sida dastuurka ku qoran, waxa weeye iyadoo la eegayo kala sooca awoodaha, cidda xalaalaynaysa lacagta la ururinayo, cashuurta qadarkay noqonayso, iyo sidoo kale lacagta qaabka loo isticmaalayo, meesha la gelinayo, caafimaad, waxbarasho, wixii la mid ah. Intaba waxaa jideeyey xeer ay soo saaro Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkaa lacag aanu jideynin ururinteeda golaha wakiiladu ama qaabka loo bixinaya aanay ku soo aroorin miisaaniyadda dalka, xukuumaddu awooduma le inay bixiso. Taas waa marka koowaad in la eego. Marka madaxweynaha ama wasaaradaha ama qaybaha kale la midka ahi waxay ku shaqayn karaan oo kale aqoondada miisaaniyadeed oo qaabka wax looga bedeli karaana ay sharciga ku qoran tahay. Marka in lacag qaranku leeyahay meel loo qoondeeyo ka baxsan meeshii markii hore sharcigu dhigayay waxay ka soo horjeedaa sharciga, waxayna muujinaysaa in habmaamuleedka maaliyadeed uu u baahan yahay in dibsixid lagu sameeyo dowladda guud ahaanteed. Qodobka labaadna wuxuu la xidhiidhaa hantida guud ahaan maguurtada ah ee dowladdu leedahay oo u kala qaybsamo mid dowladda dhexe maamusho iyo mid ay dowladaha hoose maamulaan. Tuwa dowladaha hoose maamulaan ay ka mid tahay hantida guud ee dadweynaha laga jaro marka dhul la qoondeynayo. Waxaa loogu talagalay in lagu maareeyo waxyaabaha baahiyaha bulshadu qabtay, ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Ee marka horeba awoodu male haba yaraatee hanti dan guud in dowladda hoose cid siiso. Marka waxaa caado noqotay mararka qaarkood hanti dan guud oo laga jaray qof in haddana qof kale la siiyo. Waxaana hadda ku soo biirtay arrinkan aadka loo hadalhayo oo ah in maaragtay lacag loo rogo oo haddana lacagtiina siday sheeganayaan qof shaqsi la siiyo. Isku soo duubo, hababkaasoo dhammi maaha habab waafaqsan qawaaniinta dalka u yaalla, waxayna muujinayaan in qaabka hantida guud ee dalka loo maamulo, ama maguurto ha noqoto lacag iyo mid maguurtaa noocay doonto ha ahaatee, inay tahay midaan loo maamulaynin habkii sharcigu dhigayay. Waana arrin u baahan in wax laga qabto. Waxayna nahay dal faqiira oo aad u dan yara, hantidiisa dadka in loo ilaaliyo, wax u tari karo loo geliyo ayaa muhiima. War Somaliland way iska yartahay in ciid musuqmaasuq loo xidhaa, aad iyo aad bay u yartahay. Waxay qiyaastayda u eegtay inuu yahay dalka ugu yar ee la dagaalanka musuqmaasuqu yaryahay. Waynu musuqmaasuqii waynu caadaynay. Waa in musuqmaasuqa lala diriraa qofka, ama shilin ha ahaade ama wax weyn ha ahaadee, qof kastoo wax ku baydhaan hanti ummadeed waa in maxkamadda soo taagaa, sharciga la mariyaa. Haddii taasi suroobi weydo, kolkaa waxay noqonaysaa in lagu eeganayo hantidii dalka oo si qalada loo maamulayo. Isaga keliya ma aha, in xafiiska Hantidhowrka Guud iyo xafiiska xeraaliyaha guud iyo hay'adaha kale khuseysa ay shaqeeyaan oo dadyoga hantida dowladda lagu tuhunsan yahay sharciga lasoo mariyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Haddaynu dal miisaaniyaddiisu 400 milyan ka yar tahay nahay oo dabadeedna maareynteediina doodi gasho, dee saynu faqriga uga baxaynaa? Markaa way adkaanaysaa.
Dhinaca kalena, garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland inay kala saaraan hantidooda iyo hantida shacabka, islamarkaasina haddii ay sadaqo bixinayaan ay ka bixiyaan hantidooda ee aanay ka bixinin hantida ummadda.
Mas-uuliyiinta dowladdu waa inay kala bartaan xoolahooda gaarka iyo xoolaha dadweynaha. Xoolahooda gaarka hadday sadaqad u bixinayaan, hadday cid siinayaan, hadday qof caafimaad kaga bixinayaan, iyaga awood u leh, waa hanti gaar ahaaneed. Xoolaha dadweynuhu ma bixin karaan, deeq kuma bixin karaan, cid uma himey karaan, cidna ma siin karaan. Sharcigaas wuxuu dhigayo keliya ayaa loo mari karaa. Taasina waa sida baarlamaanku jideeyo oo qura ayaa loo mari karaa. Marka qofa ama xanuunsanaya oo aan deeq siinay dee wax kaa soconaya maaha. Waa inaad maaragtay taageertaa cusbitaallada dalka, kobcisaa tayadooda, kor u qaadaa si cid waliba markaa ay u tegi karto. Hooyada maanta gaajoonaysan waxba haysan, xanuunka halista hayaba ma siinay, sida maxaad qof kale ku siinaysaa? Marka hantida ummadda ha loo dhowro, ha loo ilaaliyo, maaragtay mas-uuliyad ha la issaaro, ha la kala barto ayaan carabka ku adkaynaya hantida gaarka iyo hantida guud. Hantida gaarka mas-uulku isaga iskale, hantida ummadda waa hanti ummadeed. Awoodaad ku bixisid ama ku sadaqadaysatid ama aad cid wax ku taryeeshid midna uma lihid.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.